Mar haddii madaxda bartay doonayaan la gaarsiiyo, dee hawlihii waxay gelayaan qaranka, waxay gelayaan ictiraafkii, waxay gelayaan, ina garan maayaan Xirsi baan xitaa ina garanay. Laakiin waxa weeye innagu waynu soo halganno, isbeddel baynu doonayn.
Munaasabadan oo lagu soo dhoweynayay madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ambasador Maxamed Ow Cali Cabdi, ayaa waxaa loogu dabaaldegay magaalada Berna ee caasimadda Switzerland. Waxaana kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Switzerland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo hadallo kooba kasoo jeediyey kusimaha guddoomiyaha ahna afhayeenka xisbiga Wadani ee dalka Switzerland, Mawlid Wahiib Cabdilaahi, xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani ee dalka Switzerland, Sadiiq Cismaan Hinde Jaamac Doolaal, guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Wadani, iyo mas-uuliyiin kale oo iyagu dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladooda u badnaayeen dardaaran iyo duco.
Maanta waxaynu halkan u fadhinaa waynu halkan u joognaa xafladda caleemasaarka madaxweynaheenna cusub ee imaka la doortay, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ooynu halkan madashiisa farxadda aynu la qaybsanayno dalkeennu uu gaadhay ayaynu halkan u joognaa.
Mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkaad kasoo qayb gasheen xafladda madaxweynaha.
Xafladda caleemasaarka madaxweynaha dhammaan waan salaamaya, waanan inii mahad celinayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waananu hambalyaynaynaa.
Xafladda caleemasaarka mudane Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali, dhammaantiin waanu soo dhaweynaynaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah madaxweynaha cusub aynuu dooranay inuu mustaqbalka 5ta sannadood ee soo socda inoo hogaamiyo.
Madaxweynaha rajada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca hoggaanka xisbiga Wadani ee laanta Switzerland, oo maanta aan guddoomiye ahaan, afhayeen ahaan, xogay ahaan, dhammaanteed baan ku wada hadlayo, waxaan idiga mahadnaqayaa sida ballaadhan ee kaliya laabta ah ee aad mar walba aad hiil iyo hooba ula garab taagantihiin xisbigeenna rajada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan sidoo kale aan aad iyo aad iyo aad aan u mahadinayaa una soo dhowaynayaa in madaxweyneheenna iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna Jamhuuriyadda Somaliland aynu mar walba ilaa iyo 14 sannadood aynu hiil iyo hooba la garab taagnayn.
Haddana waxaa waqti u soo hurteen inaad farxadda dalka la qaybsataan, madaxweynihiina cusubna aad tidhaahdaan: "Madaxweyne, waad u qalantaa inaad madaxweyne noqoto."
Mar haddii madaxda bartay doonayaan la gaarsiiyo, dee hawlihii waxay gelayaan qaranka, waxay gelayaan ictiraafkii, waxay gelayaan, ina garan maayaan Xirsi baan xitaa ina garanay. Laakiin waxa weeye innagu waynu soo halganno, isbeddel baynu doonayn. Isbeddelka aynu doonaynaana waxa weeye inteennaasiba waxaynu ka raysanaynaa ina doolaal baa la afduuba, doolaal baa la xidha, heblaayaa la afduubay, mid kalaa la xidhay, midna maqli maysaan, anaa idinka ballan qaadaya. Xukuumadda cusubna waxaa dhammaanteedba aan gaadhsiinayaa, halkan nooga farayaa, annagoo idiin ducaynayno, og in madaxdaydii tihiin, annagoo og in isbeddelka wanaagsanee noo dhacay annagu aan ognahay, annagoo og hoggaamiyahanu doorannay iyo madaxanu doorannaba inay madaxweyne miyir qaba ay yihiin, hiil iyo hoo iyo qaranka iyo ciidamada qaranka iyo ballanta aad mar walba intood qaaddo aad fulinayso, tii ciidamada qaranka mushaharka aad kordhinaysana waanu kaa sugaynaa, madaxweyne, iyagana ciidamada qaranka mushaharkooda u kordhi.
Mudakar, MMTV, magaalada Berna ee caasimadda Switzerland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.